Bulshada waxaa waxyeela waa marka ay bataan dadka kala danta ah ee cadowga isu arka. Dad wada dhashay hadday cadow isu arkaanna, cadowga saxda ah ayaa meesha soo gala. Waayo, qofka kuugu xiga markaad fogayso, cidla ma taagnaan kartid, waad gaashaabuuraysanaysaa. Marka halkaa waxaa kuu soo buuxinaysa cid aan si saxa kuugu buuxinayn ciddaad meesha ka saartay. Haddaad ilaalin weydo, hadduu qofku ilaalin waayo, haddii la ilaashan waayo is ahaanshaha dadku siday isu yihiin, oo qofku ka fikiro dan, oo dadku ka fikiraan dan, oo bulshadu ka fikirta dan, haddii in danuun laga fikiro, dan un haddii laga fikiro, dantu maxay gelaysaa? Dani meel kastay kula gelaysaa, interest. Laakiin danta waxa ka weyn waxa dadku isu yihiin iyo waxa dadka.